War degdeg ah, saaxiibayaal. Beesha Harti Abgaal oo ay ka dhasheen niman maqaawiin ah oo jilba culus ah, islamarkaasina aan loo geli karin, ayaa hadda waxa ay dhabarjibin ku samaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshan hubkeedii waxa ay kala baxday Gubadle oo markii horeba uu u yaalay Shabeellaha Dhexe ayaa la geeyey. Weliba halkaas ayaa la rabaa hadda in laga soo kilkilo dagaalka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan kuma sii waarayo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, sida beeshan ay leedahay oo ay ka dhasheen Sani Cabdulle, dhinaca kalena uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa dhanka kale beeshan ka dhashay niman saraakiil ah oo aad markaasi ugu badan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la rabaa hadda hubkii la geeyey Shabeellaha Dhexe iyo ciidankii halkaasi la geeyey intaba in la keeno magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagula dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Badbaado Qaran haddii lagu dhex aas-aasi jiray magaalada gudaheeda, hadda bannaanka ayaa lagu soo aasaasaya, weliba ayaga oo socda oo raxan raxan markaasi u cararaya ayay gudaha hal mar soo galayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la leeyahay wax uu ka qaadi kara haba yaraatee ma jirto. Qorshaha xasaasiga ay socda ayaan kula wadaagayaa. Ila daawo muuqaalkan. Waa Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka lagula soo cararay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale hubkoodaba in madaxweynaha khatartaasi uu ka badbaadiyo dadka reer Hirshabeelle. Waxa uu yidhi: "Gobolkan aniga iskale, hubkoodii iyo ciidankoodiiba halkan ayay la yimaadeen, waxaan u dulqaadan karnana maaha, madaxweyne, ee naga saar. Haddii Muqdisho aa ka soo saaratay oo Muqdisho aa ka dhigatay amni, Shabeellaha Dhexe ha ku fiirsanin ee sii ceerso," ayuu leeyahay. Waxa uuna ka mid yahay taageerayaasha weliba dadka sida indhala-aanta ula safan Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo muuqaalkan.
Madaxweynuhu, gobolka Banaadir hub laguma haysan karaa tiri. Aniga kan gobolkaygii waayo Hirshabeelle, intay ula soo carareen hubkii, intana ma doonayno inay ku haystaan, waayo markay inta saacadday fursad u helaanay haddana Xamar la soo gelayaan. Xamarna waa qasnaanaysaa, Shabeellaha Dhexe waa qasnaanaysaa, Hiiraan waa qasnaanaysaa. Marka saas daraaddeed hub sideeda bannaanba dowladaa iska leh.
Dadka uu far muuqayo waxaa ka mid ah Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Cabdullaahi Maxamed Nuur. Soo dhow muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa dhowaan isku fara saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaal culus ayaana caasimadda ka qarxay, sida intiina badan baa la socotaan, Barmuudo oo Holwadaaga iyo sidoo kale Miranaayo oo Kaaraan iyo Cabdicasiis kala qaybisa. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa lagu qanciyey in wadahadal uu galo, islamarkaasina uu ka tanaasulo dagaalkii, qoraygan hoos uu raariciyo, dibna uu ugu laabto gurigiisa uu ku yaalla Kilometer 4, wadada jaayiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi aad ayuu uga dhaga adeegay, laakiin ugu dambeyntii waa lagu qanciyey. Weliba waxaa damaanad qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in miiska wadahadalka la keenayo, sidoo kalena lagu qancinayo tabashada mucaaradka dowlado waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay, sidoo kalena Turkiga uu qayb ka yahay. Ugu dambeyntii taas ayaa keentay in halkaasi uu baxsado Shariif, sidoo kalena uu gurigiisa dib ugu laabto. Haddana waxaa la leeyahay si hoose ayuu farsamooyin cajiiba ula ciyaarayaa dowladda. Weliba ciidamo iyo hub ayaa lagu karkarinayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, weliba Cadale iyo sidoo kale Cadow Uul iyo meel kasta oo ka mid a gobolkaas oo xitaa Raagceele laga xusi karo. Waxaana la sheegayaa mar walba oo Xasan uu ballanta ka baxo inay soo gelayaan caasimadda, isla markaasina ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u daarayaan maxaa heestii ahayd, maxaa i dhigay halkan, duruufta ayaa sidan igu kaliftay. Wax badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabaadi doonaa ayaa la leeyahay haddii uu hadda dabcan iska soo xelin albaabada ku furan oo dhinaca kalena xuduudaha gobolka Banaadir ay ka mid yihiin. Haddii halkaasi ciidamo u dhigo weliba xoog leh iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka oo beebayaasha ay ku jiraan, Xasan Sheekh Maxamuud waa badbaadi karaa. Laakiin haddii intaasi uu samayn kari waayo, waxaa la leeyahay cashar ayaa loogu dhigi doonaa far waaweyn, weliba waa ka shalayn doonaa arrintaas. Waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kabtay ma aragtay ayaa ka dhici doonta, weliba isaga oo diyaarad wata ayaa lagu qasbi doonaa garoonka Aadan Cadde inuu isaga cararo oo uu maciin bido dowlado shisheeye in uu weydiisto magangelyo, si lamida sida Lafta Gareen ku dhacday oo kale oo uu isaga qudhiisa ku sameeyey ayaa isagana lagu sameynaya ayaa la leeyahay. Arrintaasina waxaa ka shaqaynaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay. Isku soo wada duub, xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Haddana gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya hub aruursi, dhaqdhaqaaqyo ciidan, abaabul midkii ugu dambeeyey, waxaana wada Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Cabdullaahi Maxamed Nuur Oo Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka wakiil uga ah arrintan oo ah Badbaado Qaran laba in la aasaaso si loogula dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka dhaga furaysto baaqyada caalamka, diido wadahamiiska wadahadalka inuu soo fadhiisto, sidoo kalena uu iska indhatiro xaaladda dhabta ah ee ka jirta Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Xaaladdu waa xunta, weliba gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya waa waxaa inaba caadi ahayn. Wax walba oo kusoo kordha arrintaana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ila daawo muuqaalkan. Waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka naasnuujinta ka hela Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag uu ku ilduufsaday si indha la'aan ayuuna u taageeraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guulwadayaasha dowladda ayuu ka mid yahay, waxaana uu leeyahay Xasan oo ciidankii aad ka soo ceerisay gobolka Banaadir, si gaara Gubadle, hadda waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaga iyo hubkoodii khatar bay nagu yihiin buu leeyahay, ee ha nagala saaro si deg dega. Weliba ila daawo muuqaalkiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Samigey, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi oo aniga ra-iisul wasaarahayga tooska ah ahaa, wasiirada federaalka, kuwa dowlad goboleedka, xildhibaanada, kadaalika duubabka dhaqanka, cid walba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Heesaa waxaa ku jirta daay timir, timir laf baa ku jirta. Cali Guudlaawe nafaa ku jirta. Cali Guudlaawe wax ma qaban, wax ma yeelin, wax ma ka dhicin, nafaa ku jirta. Waa aragnay wuxuu qabtay iyo dadaal iyo meesha uu gaaray. Runtii howl aada u culus ayaa Jowhar si fiicanan u aqaanaa, siday ahaydna waa ogahay. Maanta markaan soo marnay iyo sida ay u ekaydna waa hadda si fiicanan uga dharagsanahay. Dhinacaasu marka waa 100%. Sidoo kale waxaan aragnay waxyaabo badanoo runtii haddaad ama Xamar joogto ama siyaasad federaal iyo balaayo ay ku wareerinayso, wax war ah iyo information ah uma haysid degaanka iyo waxa ka socda. Dadkaad aragtaan waxba ma jiraan unbaad maqlaysaa ama dacaayad oo Soomaalidu sida isaga badan tahay ah. Dhinacaasna waxaan leeyahay runtii waa aragnaa wax badanoo la qabtay, waa ku faraxsanahay. Hirshabeelle aniga aabbaheedaan ahay in hadde muxuu ahaa marar kala duwanoo hore iyo inaan xataa uun fagaaro ku galo xataa waa dhacaysay, laakiin dee waalidku ilmahayso wuxuu u canaantaa xataa nacayb maahane, waxa waaye ha dadaalaana fadhiga ha ka kacaan. Marka fadhigii in laga kacaa moodaa, hawshaa ha la sii wado. Hirshabeelle hambalyaan idin leeyahay 100%. Waxaa intaa ii dheer marka oo aan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto, nimayahow, dalkeennii ayaa la rabaa in dib loo celiyo, in lagu cayaaro, in mustaqbalkii ummaddan la lumiyo. Ummaddana waxay u soo taagan tahay yacni war bal aan isdooranno. Maya, ma isdooranayno, annagaa doorayna ciddii wax xukumaysa. Adduunka waddan ay ka jirto ma laha doorasho qof iyo cod ah ma ogolin. Waa hadda adduunka waay, soo baara. Su-aasha waxay tahay marka waxaad isweydiinaysaa waay nimankaanu ay muxuu ahaa heerkaa u gaarsiisan yihiin. Wax kale maaha, afmiinshaarnimo iyo beenbeena lagu soo bixi jiray iyo lacag dowlad shisheeye ka timid, tiiyaa meesha ka baxaysa. Waxba kama duwana hogaamiye kooxeedyadii marka la yidhi hubkaa la aruurinayaa oo kale. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aniga hadda waxaa isii quseeya haddana reer Hirshabeelle, inaan doorasho qof iyo cod ah wax aanan ahayn naloo sheegin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii aada ugu yacni dhabar adeegay, aadaa la isugu dayey in la niyad jibiyo, aadaa la isugu dayey inuusan waxba qabanin, aada wax kasta from day one, wax kasta waxaa waaye cilladaa loo yeelaya, wax kasta waxa waaye qaladaa laga sheegaya, wax kasta waa la rogaya. Dadka waxaa ku dhaqmaya kolley kolley waa dad naar u socda oo dad janno u socda maahee. Yaysan idin salfanin, yaysan halaagga ay ku socdaan yaysan idinku jiidin. Doorasho qof iyo coda in la aado, hore in loo socdo, hubka in lala dagaalo. Not only madaxweynuhu gobolka Banaadir hub laguma haysan karaa tiri, aniga kan gobolkaygii waayo Hirshabeelle intay ula soo carareen hubkii, intana ma doonayno inay ku haystaan, waayo markay inta saacadday fursad u helaanay haddana Xamar la soo gelayaan. Xamarna waa qasnaanaysaa, Shabeellaha Dhexe waa qasnaanaysaa, Hiiraan waa qasnaanaysaa. Marka saas daraaddeed hub sideeda bannaanba dowladaa iska leh, asalkiisana dowladu ka yimid, dowladaa gadata. Dowlad haddii la waayo inta si kumeel gaar ah, temporary ah, inaad qoray haysato adiga aad lafahaaga iyo naftaada iyo gurigaaga iyo xaaskaaga iyo ku ilaashato, laakiin subaxii dowladu ay timaado oo ay ayada kafaalad qaadayso amnigaada, subaxaas qori ma haysan kartid. Haddaad haysato dembiilaad tahay, waxaad u haysataa ah inaad wax ku hadlayso. Ummadduna sidaa ha fahamto, fadhiga ha laga kaco. Calaa kulli xaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan is leeyahay war armuu daalaa markaan oo isdhiibaa. Haddaayay tahay ku jirtay yacni nin abwaan ahaa mase qolo abwaaniin ahayd, de madaxweynuhu ha isdhiibin adoon shidaal noo soo saarin, madaxweynuhu adoonan dalkan hubka ka dhigin ummaddan, adoo aanan shidaalka iyo u soo saarin, adoo aanan dhallinyaradii shaqo u abuurin, cid aad ka maqashaaho in ay maxaa ku niyad jibisaaho yaysan jirin. Kuwan yaryarka ahee ma u malaynayaba dalba inay war u haayaanba, oo hadda hebel iyo hebel inaan dhaho ma rabe laakiin inayba fikir ka qabaan dal horu maraaya, dal dhismaaya, dal muxuu ahaa. Wax kale markii laiska daayaan xasuusanaa dee kacaankii barakaysnaa, wixii waxbarasho, olole, dugsiye qasab ah, yacni nolol wax waxa inay wax ka fahamsan yihiin xataa ilama ah. Waxbarasho lacag la'aan ah ilaa iyo heer jaamacad ah lagu dadaala. Waxaasu hadduusan hoggaan jirin horkaca weligeed ma imaanayso. Maxamed Siyaad kadib annaga Xasan Sheekh Maxamuud aan haynaa oo hoggaan run ah, diyaar u ah inuu ummaddan hor kaco,